Ninka kaliya ee gaadhay jasiiradda uu ku nool yahay Masiixu Dajaal. Haddaba sidee ayuu u gaadhay halkaas? Maxayse ahayd warkii jasiiraddaas ku dhex maray isaga iyo Dajaal? Intaynaan bilaabin ka hor, nagu taageer daawade inaad like saarto muuqaalka, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Waa kuma Tamiimudaari ee gaadhay jasiiradda Dajaal? Tamiimudaari wuxuu ahaa raahib masiixi ah, kadibna soo islaamay, wuxuuna u yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sannadii 9aad ee hijrada, wuxuuna ka soo jeedaa dhulka Falastiin isagii qoomkiisuba. Markii uu islaamay, Tamiim wuxuu noqday nin cibaadadiisu aad u badan tahay, salaatuleylkana aad u badsada, qur-aankana aad u akhriya. Maalin maalmaha ka mid a ayuu Rasuulka yimid sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna uga warramay arrin cajiiba. Wuxuu uga warramay in ay doon fuuleen isaga iyo jamaacad tolkii ka mid ah, waxaana la ciyaaray mawjadihii badda oo gadgadiyey muddo bil ah ilaa uu soo gaadhsiiyey jasiirad aad u madow oo aad iyo aad u cabsi badan. Jasiiraddii ayayna ku soo degeen, waxaana la kulantay daabad, xayawaan tinteedu aad u badan yihiin. Waxay ku tiri, "Anigu Jasaas ayaan ahay." Waxayna u sheegtay inuu jiro nin ku jiro god oo ku sugaya halkaas. Ninkii ayayna u tageen, waxayna arkeen Masiixu Dajaal. Xadiidkaasi ee uu soo wariyey Tamiimudaari, nabigana uu uga warramay, wuxuu ahaa mid waafaqay wixii uu nabigu asxaabtiisa uga warramay hadda ka hor. Markii uu maqlay rasuulku hadalkiisa ayaa wuxuu ugu yeedhay dadkii hadal ah, "Asalaatu jaamica." Saxaabiyadda Faatima bintu Qays, Allah ka raali noqday, waxay tiri, waxaan maqlay kii dhawaaqaya hadalkiisa oo ah rasuulkii Ilaahay oo ku dhawaaqaya "Asalaatu jaamica." Masaajidkii ayaan imid, waxaana la tukaday rasuulka Ilaahay. Waxaan ku jiray safkii dumarku ay ku tukanayeen. Markii uu rasuulka Ilaahay dhammaystay salaadiisa, wuxuu koray oo fadhiistay mimbarkii isagoo qoslaya, wuxuuna yidhi, "Qof walba bartiisa ha laasimo oo yuusan ka kicin." Kadibna wuxuu yidhi, "Miyaad garanaysiin sababtaan idinku yeedhay?" Waxay dhaheen, "Ilaahay rasuulkiisa ayaa og." Wuxuu yidhi rasuulku, "Allaan ku dhaartay, maan idinku yeedhin halkan doonis ama rabitaan kale, balse waxaan idinku kulmiyey in Tamiim Addaari uu ahaa nin markii hore kiristaan ahaa. Wuu yimid, wuuna ila beeco galay, wuuna soo islaamay, wuxuuna iga warramay hadal waafaqay hadal aan idinkaga warramay oo ku saabsanaa Masiixu Dajaal. Wuxuu ii sheegay inuu fuulay doon isagoo ay la socdaan saddex nin oo qoomkiisa ka mid ah. Kadibna mawjadihii badda ayaa ku kacay oo kolba dhan u gadinayay muddo bil ah. Kadibna waxay micin bidaan jasiirad badda ku dhex taalla ilaa ay qorraxdu ka dhacaysay. Waxay fadhiisteen doontoodii meel u dhow, kadibna waxay galeen jasiiraddii. Waxaa la kulantay oo u timid daabad, xayawaan timihiisu badan yihiin, ma kala garanayaan xaggiisa hore iyo xaggiisa dambeba midna, badnida timaheeda darteed. Markaasay ku yidhaahdeen, "Hoogtay, maxaad ahayd?" Waxay tiri, "Waxaan ahayd Jasaasa." Waxaa la yidhi sababta lagu magacaabay sida jaajuusitaankeeda iyo warugurka ay uga warramayso wax kasta oo jasiiraddaas ka agdhacay iyo hareeraheedaba Masiixu Dajaal. Waxay dhaheen, "Oo jasaasadu maxay tahay?" Waxay tiri, "Qoomkiina u ordayo u taga ninka halkaa ku jira, wuxuu aad ugu hamuun qabaa warkiinee." Wuxuu yidhi, markay noo magacowday nin ayaanu markiiba cabsannay oo aanu boodnay oo aanu moodnayba in jasaasadani ay tahay shaydaanad. Wuxuu yidhi, markaa waanu dhaqaaqnay annagu degdegayna ilaa aanu soo galnay deertii. Saa waxaanu aragnay insaanka Ilaahay abuuray ka ugu weyn ee aanu aragnay nolosheena intaanu soo nooleen. Insaan waxaanu aragnay aad u weyn, gacantiisu waxay ku xidhantahay qoortiisa, inta u dhaxaysa lowgiisa iyo cidhibtiisana xadiid ayaa ku xiran oo lagu xardhay. Waxaanu niri, "War hoogow ba ayaa tahay adigu?" Wuxuu yidhi, "Waad ogaateen warkayga ee ii sheegay, idinku yaad tihiin?" Waxay dhaheen, "Annagu waxaanu nahay dad ka soo jeeda Carab. Waxaanu soo fulnay doon, waxaanu dhex jibaxnay baddii, markaasaa mawjadihii badda kolba dhan naga ridayeen muddo bil ah. Kadibna mawjadu waxay nagu soo tuureen jasiiradaada tan ah. Waxaanuna fadhiisanay jasiiradda agteeda, kadibna waxaanu galnay jasiiraddii, waxaana nala kulantay daabad ama xayawaan timaheedu aad u badan yihiin, aan la garanaynin xubnaheeda tee qobol ah teena dubur ah, badnida timaheeda awgeed. Waxaanuna ku niri, 'Hoogtay ayaad ahayd?' Waxay tiri, "Anigu waxaan ahay Jasaasa." Waxay tiri, "Ordaya uu taga ninka halkaa deerta ah ku xidhan, aad ayuu ugu hamuun qabaa inuu maqlee. Kadibna adiga ayaanu kuu nimid annagoo degdegaynaa, waxaanuna ka argagaxnay iyada, kamana aanun aamin bixin weli inay tahay shaydaamad." Wuxuu yidhi Masiixu Dajaal, "Iiga warrama timirtii Baysaan." Waxaanu niri, "Arrinkeeda qaybtee ka rabta inaannu kaaga waranno?" Wuxuu yidhi, "Waxaan idin weydiinayaa, timirteedii weli may baxdaa?" Waxaanu nidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Waxaa laga yaabaa inaysan midhayn waqti kadib." Wuxuu yidhi, "Iga warrama harada Dabariya loo yaqaano." Waxaanu nidhi, "Qaybtee baad ka rabtaa inaannu kaaga waranno?" Wuxuu yidhi, "Weli biyo may ku jiraan?" Waxaanu nidhi, "Aad bay u biyo badan tahay." Wuxuu yidhi, "Waxaa laga yaabaa in biyaheedu dhammaadaan oo ay gudhaan." Wuxuu yidhi, "Iga warrama isha Zuur, waana tuulo yar oo dhacda dhulka Shaam." Waxay dhaheen, "Qaybtee ayaad rabta inaannu kaaga waranno?"
Wuxuu yidhi, isheeda weli wax biyaha ma ka soo burqadaan, dadka halkaa deganina weli may ku beertaan biyaheeda? Waxaanu ku niri, haa, weli biyaheedu way badan yihiin, ehelkeeduna weli way ku beertaan biyaheeda. Wuxuu yidhi, iga warrama nabigii ummigaha muxuu sameeyey? Waxay dhaheen, wuxuu ka soo baxay Maka, wuxuuna degay Yathrib. Wuxuu yidhi, carabtu may la dagaalameen? Waxaanu ku niri, haa, way la dagaalameen. Wuxuu yidhi, muxuu ku sameeyey? Waxaanu u sheegnay inuu soo baxay, wayna adeeceen qayb ka mid a Carab. Wuxuu yidhi, masaasaa? Waxay dhaheen, haa. Wuxuu yidhi, waxaa uga wanaagsanaan lahayd inay adeecaan, aniguna hadda ayaan idiin warramayaa. Anigu waxaan ahay Masiix, waxaana laga yaabaa oo aad u dhow in la ii idmo in aan soo baxo, kadibna waan soo bixi, waxaanan dul socon arlada, mana daynayo hal tuulo ah ilaa waan u iman oo waan u soo geli. Waxaanan joogi doonaa 40 habeen marka laga reebo Maka, Tayiba ama Madiina. Labadaas waa layga xaaraantinimeeyey. Mar kasta oo aan isku dayo in aan soo galo mid ka mid a labadaasna, waxa ay soo qaabilaya malag gacantiisa ku wata seef oo iga leexin doona. Meel kastoo magaalooyinkaas laga soo galana waxaa la dhigi doonaa oo joogi doona malaa'ig ilaalinaysa. Waxay tiri Faatima, wuxuu nebigu markaa ushiisa u watay ku dhuftay mimbarkiisa u fuushanaa, wuxuuna yidhi, tani waa Tayba, tani waa Tayba, yacni Madiina. Markaasuu nebigu yidhi, soo idinkamaan warramin hadda ka hor? Markaasay dadkii dhaheen, haa. Wuxuu yidhi rasuulku, wuu i cajabiyey hadalka Tamiim ee waafaqay xadiidkan idiin sheegay. Ninkaasina wuxuu ku sugan yahay badda Shaam ama badda Yemen, ma ahee wuxuu ku sugan yahay dhinaca bari, oo uu aad ugu adkeeyay rasuulku inuu dhinaca bari jiro. Waxayna tiri Faatima, rasuulka ayaana ka xifdiyey sala allahu calayhi wasalam. Intaasi ayuuna noogu egyahay muuqaalkeena maanta.